Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaa degelkayga marti ku ah garaadka Sool oo si weyn looga yaqaano deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan geyga Soomaalidaba. Garaad, horta kusoo dhawow magaalada Ankara.
Waa dhowahay Sikriye Wadani, weriye sare. Waan dhowahay inaan maanta ka muuqdo dalakaaga YouTube ama Facebook aan kasoo muuqdo, waa ku dhowahay.
Runtii garaadka Sool waxaa in badan loo soo xidhay oo isagu shakhsi ahaan uu yahay nin dhallinyaro ah oo si weyn uga hadla xaaladda gobolka Sool iyo dulmiga ka jira magaalada Laascaanood, isagoona safarkiisan uu maanta Ankara nagula joogo ay sabab u tahay in uu cabsi dartii naftiisa ugala soo cararay maamulka Somaliland oo runtii tacadiyo badan shakhsi ahaan isaga u geystay oo muddo dhowr iyo 20 cisho iyo 30 cashoba ku dhow uu u xidhnaa. Garaad, ka waran xaaladda gobolka Sool maadaamaad hadda ka timi?
Sikriye, waa ku salaamayaa marka koowaad, adiga iyo asxaabtaada kugu xidhan dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan leeyahay videogan meel fog gaarsiiya, sii share gareeya, ku xidhnaada pageka Sikriye Wadani. Waa nin wax badan og, waa nin gobolka usoo shaqeeya, waa nin hadda ilaa hadda ka shaqeeya gobolka arrimihiisa ka hadla. Intaa markaan uga imaado, horta xaaladda Laascaanood, horta Ilaahay cid ma duleeyo, laakiin dadkayga is duleeya. Reer Laascaanood, Laascaanood maanta guri kasta oo Laascaanood ku yaalla qori waa yaalla, hubno waa yaalla. Maanta reer Laascaanood xaaladdan ay ku jiraan waxaan aaminsanahay inay iyagu iskugu wacayiin, inay iyagu halkaa isdhigeen. War marka fakri loo soo qaado, Buuhoodle iyo Laascaanood isku dad baa degan. Maanta reer Buuhoodle waa xor, waxay doonaan ka hadli karaan, say doonaan u hadli karaan, waxay doonaan ma dhihi karaan. Laakiin reer Laascaanood maanta xaaladdan ay ku jiraan waxaan aaminsanahay inay iyagu iskugu wacayin, sababtoo ah war wiil Gabiley iyo Hargeysa ka yimid baa wuxuu rabaa gurigaagii inuu kugu dulmaamulo. Mana dhicin qof gurigiisa lagu dulmaamulo, mana dhici doonto qof. Hadda Soomaalida marka la fiiriyo guryaha Soomaalida, dal kasta, maamul kasta, maamul kasta, meel kasta waa ka jiraa. Maanta ma dhacayso guri wiil yaroo kale inuu ka maamulo nin guri aan lahayn. Maxaa keenay maanta reer Laascaanood inuu wiil yaroo aan gurigooda u dhalan inuu ku dulmaamulo oo dad martiya macal ka raro? Waxaa keenay waa shacabka reer Laascaanood. Horta shacabka reer Laascaanood iskuma jiraan. Halkaa waxaa jooga, halkaa rag la'aan baa ka jirta, gabdho boqortooyaa baa jira, gabdho qadiyadooda muujiyaa ka jira. Waxaa hadlayo miidiyaha taagan waa gabadh. Maanta waxaan aaminsanahay reer Laascaanood halkan ay ku jiraan iyagoo isdhigan. War inagka ahayd ninkii lahaa codadkiisii lahaa iyo oo lahaa buu ahaa reer dadka ku nool Laascaanood in la kala jajabiyaa wacan. Ma ninkaasaa gurigeyga ku martiqaadaya oo kusoo dhaweynaya? Waa maya. Taana waxaan aaminsanahay reer Laascaanood iyaga iskugu wacayeen. Haye, maanta Koonfur Galbeed dadkii u dhashay waa laga saaray. Waxaa ka saaray reer Laascaanood maaha. Reer Laascaanood waa lagu dul shaxa, shax baa lala ciyaara, iyagoo huruurdaa la khiyaameeyey. Kama hadlin. Garaad baa jooga, waxgarad baa jooga, caaqilaa jooga, kamay hadlin. Waxaa ka hadlay waa ganacsatadii iyo shacabkii ku noolaa ole waa ka soo jeedaa. Maxaa keenay taas? Waxaa keenay inay odaya ka aamusanaayeen. Guddi buu magacaabay Garaad Jackar Ismaaciil. Guddidaas iyo garaadkii Garaad Jackar Ismaaciil ilaa hadda hadal kama hayno. Ilaa hadda uu hadal uu hadlay iyo guddidiisu meeshii ku dambeysay, hadalku hadlay ugu dambeey wuxuu ahaa reer Laascaanood ama tash ama waan ilii talinaya ama waa tashanana meel baa u baxayna. Hadalkaasuu ahaa. Hadda ilaa hadda hadalkaas wuu la aamusayay garaadku. Waxaan leeyahay garaad, waa daawanaysaa videogan ama waa daawan doontaa. Garaad, shacabka reer Laascaanood hadalkii aad ku tiri ilaa hadda way kaa sugayaan. Lagamana filanayn dadkii ku noolaa ee martida u ahaa gobolka in lagu dulshaco. War waxaa lagu qarinayaa dadka masaakiinta lagu soo ordaya waxa weeye waa dhiigga shacabka reer Laascaanood lagu qariyo. War reer Laascaanood 83 qof baa lagu dilay Laascaanood, ilaa hadda aana cid loo hayn, ilaa hadda aana cid aana loo qaban. Maxaa keenay? Waxaan aaminsanahay aniga nafteyda iyo qadiyaddooda aaminsan tahay dadka Laascaanood lagu laayo inay ka dambeeyaan Somaliland oo madaxtooyada Muuse Biixi oo Morgan iskale inay ku dhex jiraan, halkaa laga soo abaabulo. Taasaan aaminsanahay. Laakiin waxa weeye shacabka reer Laascaanood fikir iyo caqli iyo maskax way ka tagtaa. Wax kasta oo Hargeysa laga soo abaabulo waa lagu dulshaxayaa, Sakariyo.
Okay Cumarow, soo lama odhan karo guddida uu garaadku magacaabay muuqaal bay soo baahiyeen ay ku sheegeen inaysan iyagu go'aankan lahayn in dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhashay laga saaro gobolka, balse ay tahay mabda' iyo go'aan gaar u ah Somaliland?
Horta waa mabda, taas waa run. Guddidu waan dhegaystay, waxay dhaheen annagu arrinkaa annagaas ku maqnayn, taa waa daawaday. Laakiin midda jirta waxa weeye Arrinkan garaad baa magacaabay, waa garaadka Sool, waa garaadka SC. Dee arrinkaas inuu isagu ka hadlo gobolka maanta ninka keliya ka hadli kara oo halkaa istaagi kara oo shacabka reer Laascaanood meel u jeeyin kara waa garaad. Garaadka ilaa hadda waa aaminsan yahay, jawaab lagama hayo. Laakiin odayaashu iyagu way hadleen, qadiyadooda way muujiyeen. Odayaashana fikirka ay soo jeedeen bishan gudahooda ayaa laga fadhiya inay banaanka keenaan.
Okay, marka laga yimaado taraafka dadka gobolada koonfurta Soomaaliya u dhashay ama dadka Soomaaliyeed, Somaliland waxay bilowday barnaamij kale oo ay ugu magac dartay xaqiijinta amniga. Waxaa jirta oo Laascaanood ka jirta in dadka xaafadaha qeyb ka mid a, si guud xaafadaha oo dhan ma qeyb ka mid a, in ay cadaadis saareen oo ay baadhis ku wadaan, baadhistaasoo ah in guryaha dadka loogu daadanayo kadibna la buufinayo. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Horta arrintaas waa arrinta ugu weyn weeye. Waa dadka loo daadanayana waa dad gobolka u dhashay weeye, maaha dad cid kale u dhalatay. Waa dad gobolka u dhashay, waa dad gobolka ka soo jeeda ayaa guryaha loogu daadanaya. Sababtaan kuu sheegaya, maanta dadka waxaa la rabaa reer Laascaanood in ummadoo dhan lagu diro, ummadoo dhan in laga soo horjeesto. Ninka maanta Buuhoodle ka soo jeeda Laascaanood dhex taga waa gurigiisii, cid maanta ka xigta ma jirto. Qof uu marti uga yahay ma jirto. Ninka Buuhoodle ka soo jeeda ama gobollada ay sii sheegta ninuu maanta marti uga yahay ma jirto. Haddaba sheekadan waxaa la rabaa dadka reer Laascaanood colaadihii badnaa iyo wixii badnaa la soo maray in madaxa lasoo walageliyo. Markay meel u dhaqaaqi weydo, waxaa la rabaa ka Buuhoodle jooga Laascaanood dhashay in laga soo raafo. Sheekadaasaan aaminsanahay anigu. Maanta maaha in la dhaho qof gobolka u dhashay. War nin maanta gobolka u dhashay ma ka rari kartaa? Waa maya, kama rari karo. Waa u simana wiilka Buuhood la jooga iyo wiilka Laascaanood jooga, waa loo simaya Laascaanood. Haddaba taa maxaa ka dambeeya? Waxaa la rabaa shacabka reer Laascaanood in laysku diro, in madaxa laysku geliyo, inay qabiilo badan inay iska soo horjeestaan. Laakiin maxay tahay? War caaqiladii gobolka u dhashay ayaana ka hadlo ka aamusan. Waxaan maqlayay ciidan baa Hargeysa laga keena. Ciidanka magaciisa ma garanayo, waa ciidan waxaa lagu yidhi guryaha ugu daadaadanayaan. Xalay ugu dambeysay waxay ugu dhaarteen guriga ugu daateen. Aan maqlayay nin la magacii nin guddoomiyaha Telesom ahaan jiray, shirkadda Telesom, la dhaawacay, ina dhabayaco ayaa gurigiisa lagu daa. Ninka ayaa dhaawacay, Somaliland ayaa dhaawacday. Somaliland ayaa cid maanta dhaawacday oo loo hayo ma jirto. Ninkaasu nin miskiina caruurtiisa oo ganacsadaa waa xalay gurigiisa loogu daatay. Haddaba anigu day waxa weeye fikirka ummadda reer Laascaanood waxa weeye, war gurigan maanta reer Laascaanood waa u simanaya, gurigan yaa dhacaya, yaa dadka u daadanaya? War taa waxaa la rabaa shacabka reer Laascaanood inay laga tirtiro gobolka bay rabaan Somaliland. Wax kale ay u socoto ma jirto. Shalay waxaa la dad baa la saara, biri waxaan aaminsanahay anigu inay reer Laascaanood la saari doono, gobolka laga raafi doono.
Iyaga laftooda
Taasaan aaminsanahay anigu.
Okay, ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland uu hadlay, Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna eedeyn dusha uga jeediyey cid kasta oo ka hadashay arrintii dulmiga ahayd ee Laascaanood looga raafay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee u aragtaa hadalka Muuse Biixi, isagoo weliba beesha caalamka iyo weliba si gaara usii beegsaday qaybo ka mid a beesha caalamka?
Horta Muuse Biixi anu madaxweyne uma haysta, jabhad baan u haysta Hargeysa fadhida. Laakiin midda waxa weeye, Muuse Biixi wuxuu arkay dad inay u jawaabi waayeen, dadkii gobollada u dhashay miisaanka weynaa ku lahaa inay u jawaabi waayeen ayuu arkaa. Ta kale waxaan ku daraya, Muuse Biixi maanta gurigu fadhiyo Morgan baa iskale, waa la yaqaanaa. Wuxuu yidhi Hargeysa iyo Burco iyo Berbere waxba laguma tirin. Maxaa intar Laascaanood Muuse Biixi uga hadlayaa markaas? Waxaa weeye wuxuu ka hadlayay oo kale aan dhegaysanayay dad Hargeysa u lahaa nima matalaan. War annagu haddii shacabka reer Laascaanood afti maanta laga qaado la dhaho yaa ini matala, ka Hargeysa jooga ma ini matala, waa maya leeyihi. War fikirro badan ee shacabka reer Laascaanood ayaa la timinaya aan laga hadlay. Laakiin Muuse Biixi wuxuu arkaa dadkan inuu xadhig ku haysto. Dadkan afartan wiil iyo reer Hargeysa fadhida ee wasiirada ugu magacaaban ayuu furaha u hayaa. Ninka haddii sidiisaba afar wiil furaha u haysana waxa doonaan ka samaysanaysaa. Haddaba odayaal iyo waxgarad ayaa iskale. Muuse Biixi 30 sano ayuu khiyaali ku jiray. Dadka shacabka reer Hargeysa iyo reer Burco khiyaali ay ku noolaayeen. Ka Xamar baan anigu joogay, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu badan ee ka shaqaysta ee jooga waxay ka soo jeedaan Hargeysa, Burco iyo Berbera. Markay ku dhahaan maxaad sultaad shalay lahayd maamul madax banaan, war waxnaan riyaan ku jirin oo riyaan iskaga jirin way ku dhahayaan. Xamar 99% dadka ugu badan ee jooga waa dadka xaggaa ka soo jeeda waqooyi, weliba Hargeysa Burco. Baasaboorka lagu dhoofiyo ka Soomaaliya, ka dalka lagaga soo baxayo ka Soomaaliya. Da caqliga iyo maskaxda qof miskiina ayaa lagu khaldayaa. Haddaba waxa weeye Sakariyow, Muuse Biixi dad ayuu isagu waa taajir, wuxuu rabaa dadka masaakiinta cashuurtooda inuu ka taajiro, laakiin dadka ku nool Dadka ku nool khiyaali ayaa loogu sheeganaya madax bannaana. War haddaad ictiraaf helayso, 30 sano ayuu ictiraaf Somaliland heli lahay. 30kaas sano riyaa lagu jiray, 30kaas sano lafay guranayeen, lafay la soo baxayeen. War annagu wixii nagu dhacay baanu ka hadli weyn, oon caalam la tegin oo beel caalam la tegi weyn. Haddaba waxaan u arkaa ninkaasu dad u jawaab ayuu waayey ayaan u arkaa.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa barnaamijkan maanta aan degelkaygan ku marti qaaday si sharaf leh uga mahad celinayaa inuu qeyb igala noqdo Garaadka Sool oo si weyn guud ahaan looga yaqaano geyga Soomaalida, isaguna nin dhalinyaro ah oo runtii u hadla ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoona inta badan ka hadla tacadiyada iyo cadaadiska saaran shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn. Intii aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo salaamullaahi calaykum. Muuqaalkana sii shargareeya.